Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo kuna labaad oo aynu ku baran doono haldoorkeena barnaamijkeena Golaha Abwaanka iyo Arrimaha Bulshada. Maanta ama caawa waxa aynu la kulmaynaa mid ka mid ah haldoorada bulshada Soomaaliyeed iyo mid ka mid ah hal abuurada qiimaha iyo qaayaha badan leh ee buddhigay ee ballaysimay Golaha Abwaanka iyo Arrimaha Bulshada oo la odhan jiray Golaha Abwaanka iyo Geedka Suugaanta. Haldoorka aynu caawa wareysanayno ama aynu xogtiisa si fiican u heli doono, suugaantiisana aynu ka haqabeeli doono, waa Cabdicasiis Axmed Maxamed Xoogsade ku magac dheer. Abwaan, waxaan leeyahay soo dhawow.
Aad iyo aad ugu mahadsantahay.
Cabdicasiis, marka koowaad waxa aan ku faraxsanahay oo aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaynu wada joogno baradii Hargeysa oo aad nagu soo booqatay. Su-aasha koowaad haddaan kusoo dhawaado ee barnaamijkeenna, waa kuma Cabdicasiis Axmed Maxamed Abwaan Xoogsade?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inta aanan taas ka jawaabin, marka ugu horeyso waxaan idinkaga mahadnaqayaa soo dhaweyntiina sharafta la idigu soo dhaweyseen magaaladiina, magaaladeyda, magaalada Hargeysa oo ah hoyga abwaanada suugaanta Soomaaliyeed. Waxaan idinkuga hambalyaynayaa amniga iyo nabadgelyada taalla. Waxaan Ilaah idinkaga baryayaa inuu idin raajiyo, annagana na siiyo taasoo kaleeto. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada, Cabdicasiis Axmed Maxamed, Cabdicasiis Xoogsade, waa ninkan maskiinka ku hor fadhiya. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxbarashadeyda waxaan kusoo qaatay magaalada Marka iyo Muqdisho aan kusoo kala qaatay. Hadda waxaan ka qurbahana waa tagtagaa asagana. Haddana waxaan ku mashquulshan oon ka shaqeeyaa arrimaha ganacsiga.
Si kooban ayaad runtii taariikhdaas nololeed nooga jawaabtay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal suugaanta iyo halabuurka suugaaneed ee maanseed, xillima ayaa markii koowaad ee aad wax isku aragtay ama aad samaysay ay ahayd?
Waa mahadsan tahay. Run ahaanta waa su-aal muhiim ah. Qofka iskama yeelyeelo, laakiin waa wax ku abuuran arrimahaas. Run ahaantii markaan iskuulka dhigan jiray waxaa aad ii dhibi jirtay maadada xisaabta. Waxaan aad u jeclaa maadada suugaanta. Waxaan jeclaa markasta in noola dargabayo oona la yirahdo soo xifdiya. Inkastoo gabayadu ay ahaayeen gabayo sometimes maaragtay, maxaa la dhihi jiray, ka hadlaya arrimo khaasa iyo arrimo kaleeto, laakiin waxaan ku faraxsanahay ugu macnaha waxay soo saareen abwaanimadeedii ama inaan maaragtay suugaanta ka hadlo. Markaasaan waxaan ogaaday inay ii sahlan tahay inaan xifdiyo gabay intaan ka shaqayn lahaa xisaab. Marka kadibna waxaan arkay inaan wax alifi karo, laakiin marka hore waa xifdin jiray gabayada.
Waxay ka dhigan tahay abwaan markii hore suugaan dhaadhi, suugaanta xiiseeya oo xafida oo magaranaysa barashadeeda iyo maxaa dhahdayey fanka iyo suugaantaba aada u xiiseeya ayaad ahayd, kadibna halabuurnimadaadii shaksiga ahayd baa ayaa burqatay. Xilli baynu ku qiyaasi karnaa taariikh ahaan?
Wallaahi tan iyo markaan iskuulka dhiganayay fasalka afraad ee dugsiga hoose, waxaan ka jeclaa maadada suugaanta, waxaan ka jeclaa maadooyinka kaleeto. Waxaan xasuustaa markii ma aragtay macalinka uu noo diro gabay oy ardayda xifdi waayaan, marka meesha la yirahdo waxaa jira geed dacaar la yirahdo guryaha iyo waxyaabaha la saarto, si jees jeesa macnaha soo ila sahlan yahay dacaarkaas inta ku qoro aan ardayda u tuuri jiray si ay macnaha ay uga akhristaan. Marka afraadkii, shanaadkii, lixaadkii, toddobaadkii intaba maadada suugaanta weligay 100 ka yar ma keenin.
Abwaane, caawa oo aynu Hargeysa joogno, taariikhduna ay tahay 18-ka bisha labaad 2023-ka, bal suugaantaadii qiimaha lahayd ee muddada dheer intaan leeg soo socotay, midda koowaad aad noo soo qabanaysa maxay noqonaysaa?
Maadaama aan qurbihiina soo arkay, dalkana aan waxa ahay maarata qorax joog iyo qurba joog labadaba aan isku ahay, waxaan ka hadlayaa gabay ku saabsan dhibaatada qurbaha uu leeyahay, wixii aan kusoo arkay oo sawir ah waxaan usoo gudbinayaa dadka gudaha jooga.
Gabaygaas xillima ayuu markii koowaad aad samaysay? Bal isagana faahfaahintiisa.
Gabaygaas labada tuduc oo ugu horeyso ama dhowrka tuduc oo ugu horeyso, anoo Sacuudiga joogo sanadkii 2000 oo igu soo dhacay, laakiin ma dhamaystirin, waa ka tegey. Markii aan haddana Yurub tegey aan dhibaatada dhabta ahayd ku arkay, markaasaan gabayga dhamaystiray. Laakiin markii hore dhowr tuduc aan ka tiriyey, waa isaga tegey. Laakiin markii aan Yurub tegey oo arkay waxa Yurub yaalla, markaasaan ma aragtay qurbihii dhabta ahay arkay, markaasaan dhamaystiray gabayga.
Kusoo dhawow gabaygaa noo horeysa.
Gabayga wuxuu leeyahay: Waxaan ku halqabsaday nin walaalkay ahoo Cali la yidhaahdo oo soo tuuray baasaboorkiisa, soo tuuray inta soo nacay dalka dib ugu soo laabtaan ku halqabsaday. Waxaan leeyahay: Caliyow, dhibaatada qurbaha dhaqan ka doorsoomay, dhaayaha nin saaraa tahoo waad ka dhiidhidaye, waa adigii ka qoray dhowr maqaal dhabarjabkiisiiya. Aniguna dhankaygaan rabaa inaan dhaho ogaalkeeya, dhowrkan oraahood balhoo iga dhab weeyaane. Ragga dhoofka soo raba u sheeg hana dhegaysteene, ragga dhaayadii iska daadiyee dhoqos ka ciideeyey, dhirig baa leh kibirkee u sheeg dhoofku waa halis. Hadday iyagu dheeldheel la tahay dhaaya baan jirine, qurbe laguma dheefsada e waa dhuumo oo miriqe. Dhibaatada bilowgeeda iyo waa dhabanahaystiiye, dhurwaaguna wuxuu taagan yahay hilinkii dheeraaye. Dhaylada yaxaaskii la baray dhiiri lagu sheegi, dhaylada yaxaaskii la baray dhiiri lagu sheegiye, dhaxantiiyo qabowgiina waa howlo kuu dhimane, sharaftuna waxay kaa dhacdaa dhoofka dabadiise. Dhakhtarkeenni waa kaa xamaam reer u dhaqayaaye, dhaqaalaha raggii korin lahaa daaliya dhabarkiiye, waa kaa hablihii dhali lahaa dhaafay waayuhuye, waa kaa dharkii dadi lahaa goonna dhaafsadaye, waa yeelkii dhaqankii ka tege dhowrsanaan jiraye, waa kaa dhallaankeenni gaal diin u dhigayaaye, dhaqankoodii waa kaa la yidhi dhaafa oo naca ah, waa kaa intay soo dhammaan dhuuqa koollada ah, waa kaa afkii laga dhunshood moodid ruux dhimane. Allahayow maxaa reer dhisnaa maanta kala dhaartay, Allahayow maxaa ruux dhaqnaa dibad ku dhaadhaamay, Allahayow dhibaatada qurbuhu waa midan dhammaanayne, Allahayow dhulkii noo nabdee waa igu dheeryahaye, Allahayow khilaafkana dhammee dhowrka sano taagan, dhaayaheennu Allow ay arkaan dhaymanka iyo luulka, Allow dhoofka laga soo noqdaa dhalanrog weeyaane, Allow dhoofka laga soo noqdaa dhalanrog weeyaane.
Maasha Allah, maasha Allah. Aamiin, aamiin, aamiin ayaynu leenahay.
Mahadsanid.
Maasha Allah, waa gabay iyo bar weeye runtii, baraarujin, waa tusaaleyn, wax sheegis intaba iskugu jira oo bulshada ku dhaqan dalka iyo kuwa dibadda ku dhaqan intaba ay ka faa'iidaysan karaan. Waayahay, haddaynu hore ugu sii soconno, bal ka waran mar kale, waxaad leedahay dabcan sugaan fara badan baad abwaan leedahay, aniguba qaar badan aan arkay.
Aad iyo aad.
Xilligii koowaad aan sugaantaada runtii dhehdayna 2011-kii ayaan garanayaa, silsiladii aynu ku kulanay ee Salaamale.
Si fiican.
Hadda Salaamale halka kaga warrami mayno, laakiin gabay kale ayaan ku weydiinaya, maanse kale aan ku weydiinaya la yidhahdo federaalka.
Sax.
Maansada federaalka iyo waxay dabcan federaalku waa nidaamka Soomaaliya ay qaadatay inihii dambe la qaatay ee gobollada. Bal arrintaa fikradda aad ka qabtay iyo ma garanaysa maansadaas ayadana nagu noqo.
Waxaan waa taariikh qormaayo.
Sax.
Qof walbana mowqifka uu maanta ka istaago waxaa laga yaabaa maanta in uusan ama muuqan ama uu khaldan yahay, laakiin dib baa taariikhdu iska saxaysaa.
Sax.
Federaalka Soomaalida waa qaadatay la leeyahay, cid la weydiiyey oo qaadatay ma jirto. Qof maanta aniga layma weydiin, adiga laguma weydiin, cid la weydiiyey ma jirto. Waa wax Soomaalida kor looga keenay. Soomaaliduna inta badan dhibaatadaas ay u dhacaysay way iskala qabsadeen, marka wixii loo keeno waa iska qaataan. Maanta ma jiro qof, xataa siyaasiyiintu, nin ka hadlay mar oo la yidhahdo Muuse Suudi wuxuu yidhi qolala nagula kala xirxiray waa nagala saxeexay, qof maarata wadatana ma naqaano yiri. Marka kelimadeydaan ka leeyahay, anigu waxaan ahay dadka, waxaan ka mid ahay dadka kasoo horjeeda federaalka. Marka waxaan caddaynaya kelimadeyda, waxaa dhici karta maalin maalmaha ka mid ah inay noqoto ma aragtay taariikh.
Sax. Haddaan halkaa su-aal kale kaasii weydiiyo, federaalka dalalka jaarka ah qaar ka mid ah ayaa qaatay, sida Etoobiya oo kale. Maanta way ku dhaqan tahay, way ku dhisan tahay, walow dagaalo intii dambe ay ka dhaceen gobollada qaarkood iyo dowladda dhexe ay isku dhaceen. Ma laga yaabaa inay saameyn fikirkaaga ku leedahay dalalka jaarka iyo siday u dhisan yihiin markaad aragtay dhibaatada haysata inaad adna aad Soomaalida u diidan tahay federaalka?
Maya. Mar alla markii federaal lagu dhawaaqay baan aniguna ma aragtay tiriyey maansadan. Sababta waxay tahay dadka Soomaaliyeed waa dad isku diina, isku dhaqan, isku afa, isku caada, isku taqaaliida. Xataa hadday doortaan oo afti laga qaado waa lagu qasban yahay, laakiin waxa aan diidaya waxay tahay wax aan qofna la weydiin in lagu dhaqo dalka. Ma jirto qof la weydiiye, mana jirto qof ogolaatay.
Waayo, maansada federaalka ayadana noo maray.
Okay, waxaan leeyahay: Soomaaliya federaalka malaha waydnan fahmaynin, faqraddaa u horeyso waa inaan kala faano.
Kala faano.
Faqraddiisa labaadna malaha waydnan u fiirsane, faquuq baa ka dhex muuqdo, waayaan laysla fadhiisan.
Isla fadhiisanba.
Fariintii nabigeenna, diintii uu fidinaayey, sida ay nafaraysay federaalkuma oolin. Shisheeyaa farsameeyey, cid kalaa la falaaqday, fuli baana saxeexay. Ficilkaas xumihiisa fidnadii ka timaada, nimankii u fadwoodow farta taaga hadeer. Kii kalee facshirtaas fashilkaasu dhibaayo, waxba yuu fududaysane fakarkiisa ha dhiibto. Ninka foorinayee feerihiisuna muuqdo, mafuud baad u malaysay? Bal maxaad ku falaysay? Ninka faafinayee sidii faataxa mooday, Ilaahay fadligiisii ma lagaa fasahaadshay? Fardowstii Mahadaay waxay fiidta dul saartay adoo fiinku dul joogto, war maxaad ku falaysay? Kol haddaan federaalkii furuq aan ku tilmaannay inuu sii fashfashaayo, taa miyaad fahmi weysay? Allahayow federaalka fakar gaaladu keentiyo fayris weeye dilaa ah, allow uu fashilmaa, allow uu fashilmaa.